Maanta waa maalin weyn, waa maalintii macalinka Soomaaliyeed. Macalimiinta Soomaaliyeed meel walbay joogaan, marka hore waxaan leeyahay hambalyo, waa maalintiinii. Macalinku sharaf iyo cizo ayuu naga mudan yahay. Mar kastana macalinku waa lama huraan. Sidaa darteed qiimaha macalinku uu leeyahay wax la soo koobi kara maaha.
Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda.
Intaa kadib, Muqdisho maalinta macalinka waxaa xusaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa ninkii xaraashay, gatay jaamacado iyo dugsiyo Muqdisho ku yaalla. Muqdisho waxaa maalinta macalinka ku xusaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa ninkii kumanaan macalimiin Soomaaliyeeda xuquuqdii ay lahaayeen ka jaray, calaashaan mushaarkii ay dowladda ka qaadanayeen. Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkii kumanaan arday iyo macalimiin reer Muqdisho ah barakiciyey. Ma u qalmaa maanta inuu fagaare arday intuu hor istaaga yidhaahdo macallinku qiimo uu leeyahay, waxbarashadu qiimay leedahay? Waxaanu isweydiin doonaa, Madaxweyne Xasan Sheekh hadduu goob waxbarasho cisaynayo, ardaydu ay qiimo la leeyihiin, gabadhaas ma xasuusataan? Waa ardayadii gurigii ay deganayd saaka markii ay ka tagtay u soo noqotay gurigiioo la burburiyey. Markay dadka weydiisana la yidhi hooyadaa iyo aabbaha waxaa barakiciyey Madaxweyne Xasan Sheekh, gurigii aad deganaydna Xasan Sheekh Maxamuud baa burburiyey. Ma sawirkaasay dadku iloobayaan? Sidee isku waafaqaysaa marka in maalinta macalinka ay u dabaaldegaan kuwii ardayda barakiciyey, macalimiinta xuquuqda ka jaray, dugsiyo iyo jaamacadana burburiyey? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa warbixin xaalado kala duwan oo quseeya arrinta waxbarashada ardayda iyo macalimiinta ayaan si gaara u dabageli doonaa. Barnaamijka ayaadna ku daawan doontaan hadduu Alla idmo. Garoonka diyaaradaha magaalada Muqdishada maanta waxaa laga celiyey nabadoonka beesha Murusade, Nabadoon Xalane. Nabadoonku wuxuu rabay inuu ka dhoofo garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, hase yeeshee ciidamo gaar ah oo Mahad Salaad uu soo diray ayaa nabadoonka gacanta ku dhigay. Xabsi saldhig ku yaalla gudaha garoonka diyaaradaha ayaa lagu xiray nabadoonkii beesha Murusade. Sababtu maxay tahay? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Ma aha markii ugu horreysay oo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya xadgudub bareer ah kula kacdo beelaha Muqdisho degan. Habar Gidir baynu soo aragnay, Abgaal baa nabadoonadoodii la xirxiray, hadda waa Murusade. Maxay kaga jawaabi doonaan beesha Murusade? Ma sidii nabadoonadii Harti Abgaal Agoonyar ayay iska aamusi doonaan markii la xiray? Ma sidii Habargidir qaabkii loola dhaqmay nabadoonadoodii oo kadibna ay Habargidir isaga aamustay miyay Murursadu isaga aamusi doonaan? Mase Murursado waxay ka jawaabi doonaan ficilkaasi foosha xun oo nabadoonkooda lagula kacay? Barnaamijka ayaan ku iftiimi doonaa kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Keligii taliya Xasan Sheekh Maxamuud dhaqankiisu waa ii sacbi, itaageer qasaba, haddaad itaageeri weysana shaarka dowladeed baan ku adeegsanaya. Qasabkan intee in leeg buu sii shaqaynaya? Ummad ma lagu kasban karaa xoog iyo qasab? Ma haystaa Xasan Sheekh Maxamuud ciidan uu dad ku afduubto? Intee in la eg ayaa dhibaatooyinkan loo dulqaadan doonaa? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa qodobadaa iyo qodobo kaloo xiise leh. Kusoo dhawow channelka Aftahan Production. Waa barnaamijka oo faahfaahsan oon gudageli doono goordhow, balse waxaan ku xasuusinayaa haddii aad horey channelkan subscribe u saartay waad mahadsan tahay. Haddii aadan saaran, hadda kusoo biir oo subscribe saaro, calaamada kabalaalka furo, barnaamijyada ka baxa YouTube-kan Aftahan Production si aynan kuu seegin insha Allah.
Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda.
Maanta waa maalin weyn, waa maalinta macalinka. Macalinka Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaan leeyahay hambaliyo, waa maalintii macalinka. Macalinku qiimo iyo sharaf iyo cize iyo karaamuu naga mudan yahay. Macalinku waa barbaariye, waa dhisaha maskaxda, waa waddada koowaad ee mustaqbalka qofka insaanka ah ee nool ee ifka kusoo biiray. Macalinka oo sharaftaasi lahaa, dugsiyadii iyo jaamacadihii dalka ku yeelay Dhacdooyinkii ugu foosha xumaa ee dhacay ayaan rabaa bal in aynu maanta wax iska dhahno. Waxaan la yaabay oo markaan arkay Xasan Sheekh Maxamuud oo maalinta macallinka xusaya aan soo xasuustay gabadhii ardayadda ahayd. Hadda kaligeed ma aha, kumanaan arday iyo macallimiin isugu jira ayuu Xasan Sheekh guryihii ay deganaayeen ka xaraashay. Dhulkii ay deganaayeen Xasan Sheekhaa xaraashay. Waa jaamacado, waa dugsiyo, waa deegaano ay deganaayeen arday iyo macallimiin Soomaaliyeed. Looma aabba yeelin. Hooyooyinkiibaa ooyayey, aabbayaashii macallimiinta ayaa ooyayey, ardaydii baynu arkaynay iyaga oo meediyaha taagan. Sawirro indhuhu aynan jeclaysanayn ayaynu ardayda iyo macallimiinta jaamacadaha iyo dugsiyada Muqdisho ku yaalla oo Xasan Sheekh Maxamuud ay kala kulmayeen. Barakicin keliya ma aha, dhulboob keliya ma aha, kumanaan macallimiina ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh markuu kursiga la wareegay mushaaraadkii ka jaray. Markhaati waxaad ka tihiin kumanaan in laga jaray mushaarka, kadibna intuu madaxweynuhu soo istaagay meediyaha yidhi, nin saaxiibkeeya oo xilligii waxbarashada aanu isla soo halgannay ayaan arkay iskuulkiisoo dayactir u baahan. Hadda fiiri, waa kala soocid macallimiinta la kala soocayo. Waa in wasaaradda waxbarashada macallinkii saaxiibkay ahaa loo gurmadaa. Eex, qabyaalad, takoor iyo bulshadu inuu kala jecel yahay ayuu madaxweynuhu fagaare ka caddeeyey. Sidee ku dhacday marka madaxweynihii boobay dhulkii jaamacadaha, dugsiyada inuu maalinta macallinka maanta ka qayb galo xuska, kadibna uu bulshada Soomaaliyeed u sharaxo qiimaha macallinku leeyahay? Sidee ku dhacday macallinkii kumanaan macallimiina ka cayriyey shaqada oo xuquuqdii ka jaray inuu maalinta macallinka maanta nooga sheekeeyo? Sidee ku dhacday kumanaan arday iyo weliba macallimiin ninkii barakiciyey inuu maanta maalinta macallinka inooga sheekeeyo? Weli dadka Soomaaliyeed damiirtooda waa nooshahay. Arday maanta la isugu geeyey Stadium Muqdisho ayaa waxay maqleen inuu madaxweynuhu hor imaan doono. Hadda waa garoonka kubadda cagta Stadium Muqdisho. Mar alle iyo markay maqleen inuu madaxweynuhu imaan doono ayay ardaydu waxay ku qamaameen burburinta tabeelooyinka gudaha garoonka Stadium Muqdisho. Waa gadood ay ka gadoodeen Xasan Sheekhaa idin hor imaanaya. Bal Ilaahan idinku dhaariyo, weli in damiirta dhalinyarada, ardayda da'da yar ay shaqaynayso. Arag siday garoonka u galeen. Horta anigu waxaan ku faraxsanahay in wax alle iyo wixii aan halkan ka sheegi jiray dadka Soomaaliyeed ay fahmeen, la baraarugay, lagu kacaynin waxyaaba markaasi sii horseedi kara dulmiga Xasan Sheekh Maxamuud oo wado. Maanta inay ardadu baraarugeen ee garoonkii madaxweynaha intuunan iman fawdadan ay dhacday, waxay ku timid ardayga maanta sidan u gadoodayo gurigiisii Xasan Sheekh Maxamuud baa boobay. Macallinkii isaga waxbarayay mushaarka Xasan Sheekh Maxamuud baa ka jaray. Xilligii hore iyo hadda isku mushaar ma aha macallimiinta Soomaaliyeed. Marka Soomaaliyay, maalintan qiimaha leh oo aad u qadarinta badan, maalinta macallinka, inuu Xasan Sheekh Maxamuud maanta intuu fagaaro taga macallin inoo sharaxo, nasiib darrada nagu dhacday ayay tani qayb ka tahay. Nin macallina oo saaxiibkay ah ayaa saacado ka hor wada sheekaysana. Waxaan ku idhi, sidee ku dhici kartaa maalinta macallinka inuu Xasan Sheekh Maxamuud Istaadiyo Muqdisho ka khudbeeyo? Sidee munaasab ku noqon kartaa? Wuxuu yidhi, arrin aan la hurayn, si kasta ha noqotee dulqaad uunbaa lagu maraa. Madaxweynaha waxaan kala hadluu yidhi dhismo jaamacadeed uu madaxweynuhu yidhi haaf ka mid a hala galo. Waxaan ku yidhi, madaxweynuhu, adigu macallin baad soo noqotay, miyaadan xitaa u diirnahayn jaamacad dhan dhulkii ay ku fadhiday in la boobo? Wuxuu yidhi, lacagta aan samaynayo ayaa wax walba aniga iiga muhiimsan. Markii koowaad ma aha, markii labaad ma aha, markii saddexaad ma aha. Madaxweynuhu waxaad moodaa weligii inuu baahi ku noolaan jiray. Sida uu maanta ummadda Soomaaliyeed ay ka fasare qaadan kartana, madaxweynuhu khudbadihiisa markaad dib u dhegaysato, hooyaday way igu soo silicday, Allah u naxariiste, waalidiintay, aabbahay mar hore u dhintay. Isagoo dhanba waxaa ka muuqanaysa khudbadihiisa nin baahi kusoo koray. Nin kastoo maanta baahi kusoo korana, haddii Ilaahay iimaan siin, wuxuu noqonayaa nin maalintuu fursad helo aan waxba afinayn, sida maanta socota. Allo sahla amuuraha. Wixii kusoo kordhaa waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Nabadoonka beesha Mursade, Nabadoon Xalane, ayaa goordhoweyd garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho isagoo ka dhoofaya ciidamadu gacanta ku dhigeen hay-adda nabad sugidda. Warqadaa loo keenay, waxaa la yidhi: "Nabadoone, waa xiran tahay, mana dhoofi kartid, waaba ku raadinaynaba." Waa hay-adda nabad sugidda ciidan ka tirsan. Saldhig ku yaalla gudaha garoonka diyaaradaha ayaa la geeyey. Nabadoon Xalane wuxuu yidhi: "Maxaa laygu haystaa?" Waxaa la yidhi: "Madaxweynaha dhaliishay, madaxweynaha ayaad dhaliishay. Ma og tahay inay waajib kugu tahay inaad madaxweynaha taageerto? Waajib keliya maaha, qasab ay kugu tahay." War wuxuu yidhi: "Anigu siyaasi maahi, nabadoon reer ah ayaan ahay, nabadoon reer matale ayaan ahay. Maxaa iga galay madaxweyne Xasan Sheekh? Taageeridii aan taageerayo goormay anigu waajib igu noqotay?" Waad xirnaanaysaa baa lagu yidhi ilaa aad ka ogolaato inaad taageero ama aad u sacbinayso madaxweyne Xasan Sheekh. Markii ugu horreysa ma aha oda dhaqameedyada Muqdisho lagu xadgudbo, gaar ahaan odayaasha kasoo jeeda beesha Hawiye. Hadda ka hor baa 20 u dhalatay beesha Harti Abgaal, gaar ahaan Agoyar, iyadoo laga urinayo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa xabsiga la dhigay. Nabadoon Xalane oo laga urinayo Xasan Cali Khayrana maanta ayaa xabsiga la dhigay. Horeyna waxaa loogu xadgudbay odayaal dhaqameedyo kasoo jeeda beesha Habargidir teeramkan iyo teeramkii ka horreeyay. Xasan Sheekh wuxuu dadka ku qasbaya, oo nabadoonka hadda xiran uu ka mid yahay, haddaan qasab laygu taageerin qofka waan xirayaa, xorriyaddiisii baan dhaafinaya. Dhammaan dhalinyaro waxaa jira xitaa Soomaaliyeed oo hadda xabsiga ku jira markii ay diideen inay ku biiraan xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh. Beesha Murursade nabadoonkiina wuxuu u xiran yahay: maxaad Xasan Sheekh u taageeri weyse? Hay-adda nabad sugidda waxay ku haysataa qof alle iyo qofka aanan Xasan Sheekh taageersanayn argagixisaan u naqaanaa. Ka sheekee dowladnimadii Soomaaliya iyo nabadoonka Mursade maanta waxay ula dhaqmaysaa: haddaadan Xasan Sheekh taageersanayn waxaa tahay argagixiso. Madaxweyne Xasan Sheekh taageer si aadan u noqon argagixiso. Halkaasaan taagana. Nabadoonkii intaasuu ku xiran yahay. Markii koowaad ma aha, markii labaad ma aha, markii saddexaad ma aha oo dad shacaba oo Soomaaliyeed sidan oo kale loogu xadgudbo. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu rabaa inuu qasab indhaha uga geliyo dadka siyaasadiisa guracan ee aan mudnayn in maanta lagu garab istaago. Dowladnimada qasab ma aha taageerid la taageero, xitaa hadday dowladdu si kasta tahay. Waxaa qasaba qofka inuu xorriyadiisa u hadlo. Dunidana meel laysku caburiyo waxaa ka jirta dal keligii taliya uu haysto. Madaxweyne Xasan Sheekh oo haddaa dadkii kaa soo horjeeday aragti ahaan aad xirayso, afgembi maad Muqdisho ku qabsatid leed, awood kalood meel kale ku maamusho maba lihide. Muqdisho intaad mikrofoonka tagto waxaad tidhahdaa: "Cid hadli karta male, dalka anaa la wareegay" dheh. Maxaad dadka u silcinaysaa? Toos ugu sheeg: "Dalka anaa la wareegay, afgembiyaan ku qabsaday, qof hadli kara male" dheh. Laakiin nabadoonnada marba marba qabiil nabadoonnadooda ha ku duulin. Mursade aan aragno jawaabtay ka bixi doonaan. Labay mid noqonaysaa: in sidii nabadoonnadii Harta Abgaal ay iska aamusaan, ama sidii nabadoonnadii Habargidir oo kale markii la xiray ay isaga aamuseen Mursada uu isaga aamuso, iyo inay arrintan ka dhidhiyaan. Waxaan anigu marka iswaafajin la ahay madaxweyne kule dimuqraadiyadaa loo gudbay, qofka iga aragtida duwanna waan xirayaa. Iswaafaji. Qof iyo cod baan qabanayaa, qofka aniga iga aragti duwanna waan xirayaa. Meeshaas waxaa ka cad su-aal u baahan jawaab qeexan in laga bixiyo. Madaxweynuhu hadduu dimuqraadiyad wado, sinaan iyo kala dambayn wado, qof iyo codna uu doonayo, dadna ma afduuba lahayn, qofna kuma qasbi lahayn, xorriyaddana kama qaadi lahayn. Laakiin madaxweynuhu waxbaa u salsalooganoo wuxuu isleeyahay intaad marsii karta marsii, awoodna ku day, mana awoodo xitaa inuu public yimaado o yidhahdo dalkiina waa la wareegay. Labay mid noqonaysaa: ama madaxweynuhu dalkan afgembi kula wareeg, ama dadka caburinta ka daa. Boqolaal shacab ah ayaa xiran. Maxay u xiran yihiin? Qaar baa diiday inay xisbiga madaxweynaha ku biiraan, xabsigaa loo taxaabay. Qaar baa diiday in ay taageeraan oo ay warbaahinta ka hadlaan, xabsigaa loo taxaabay.
Dhalinyarada maanta ama xilligan aan barnaamijka idinku tusay oo Istaadiyo Muqdisho rabshadaha ka bilaabay markay maqleen Xasan Sheekh Maxamuud, waa hubaal waa la xiri doonaa. Qofka maanta ka fikra duwan oon u nacamlaynayn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa la xiraya. Haddaadan u nacamlaynayn oodan u sacbinayn oo aadan qasab ku taageerayn, xabsigaa ku yaqaan. Dowladnimadii halkaasay taagantahay, dowladnimadii halkaasay taagantahay. Bal aan aragno xoog iyo awood haddii lagu muquunin karo shacabka Soomaaliyeed. Wixii kusoo kordhan insha Allah waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Kusoo biir, subscribe saaro, calaamada kamaleelka furo si aynan ku seegin barnaamijyada ka baxa YouTube-ka Aftahan Production. Nabadgelyo.